Dhammaantiin aada iyo aad baan aan idin leeyahay waad mahadsantihiin. Barnaamijkeenu maanta wuxuu noqon doonaa arrin ku saabsan coronavirus 19 ama COVID-19. Waxaan jecel lahay inaan kaga hadlo arrinkaas halista ah ee maanta adduunyada meel walba ka taagan. Uu horeyn salaan ka bacdi, adduunyadani waxay soo martay marxalado badan, arrimo badan baa ka hor yimi, midba mid ka daran yahay kii kale, oo kala waaweyn, kala culculus, kala adag. Adduunyadu baryahan dambe oo dhan waxay ku fakeraysay sidii looga hortegi lahaa isbeddelka cimilo ee adduunyada ka jira ama climate change, oo laga cabsi qabo in cawaaqib xumo uu ku yeesho nolosha adduunyada. Waayo nolosheennu waxay ku dhisan tahay deegaanka. Marka in la ilaaliyo deegaanka oo aynu ku helayno biyaha aynu cabaynay, cuntadii aynu cunayno dhulka ka beeranayno, hawadii aynu ku neefsanaynay. So waxaa cabsi badan laga qabay isbeddelkaa ku dhacaya cimiladu inuu keeno arrimo kale oo cawaaqib xumo nolosheenna u keena. Sidaa awgeed baa adduunyadu ka samaysay iskaashi. Meelaha caalamiga laysumi waxaa ka mid ah xusuus ahaan shirkii caalamiga ahaa ee dhacay muxuu ahaa 1992-kii, UNCED, United Nations Conference on Climate, on Conference on Environment and Development, ama loo yaqaano Earth Summit, oo aada laysugu yimi oo arrimaha aada looga hadlay oo saldhig u noqday, inkastoo kuwo ka horreeyna jireen, iyo kii u dambeeyey ee Paris oo la yidhaahdo Paris Convention on Climate Change 2015-kii. Kabacdina tallaabooyinkii ka dambeeyey sanad kasta la qaado, waddan kastaana qorshiisa leey. Marka adduunyada saasay yani hawshaas ayaa aada loogu mashquul ahaa oo heshiis lagu ahaa in wax laga qabto si nolosha bani aadamka iyo adduunyada horumar loo gaadhsiiyo oo aan dib u noqosho dhicin, dhibaatooyin cusub iyo xanuuno cusub ana aana u imanin. Iyadoo taa lagu hanwen yahay ayaa adduunyadii caafimaad qabtay mar keliya bukootay, oo haddana ay u raacday cabsi, oo ay taasi keentay marka in iskuulladii la xidho, aan la joojiyo, in shaqooyinkii la joojiyo, iyo in dadkii la kala qoqobo, la kala xidhxidho cabsi awgeed. Micnihii marka adduunyadii sidaa u socotay ayaa waxay noqotay marka in guryaha la fadhiyo oo aan la shaqo tegin cabsi awgeed. Taasi markaa waxay keentay in wax soo saarkii hoos u dhaco, kabacdina dhaqaalihii adduunyada ee cirka marayay oo meelaha qaar korayay 5%, 6% inuu mar keliya hoos u dhaco, lagana cabsi qabo mustaqbalka sanadkan akhirkiisa inay taasi noqoto -3, -4 oo hoos u dhac xoogli ku yimaado. Taasi markaa waxay keentay culays aada iyo aada u badan oo warwar laga qabo adduunyadu inaanay sidan ku socon karayn oo aan guryihii la fadhii karayn. Taas markaa waxaa laga sameeyey dadaal badan oo shariikadihii iyo kambaniyadii dadkooga guryaha fadhiyeen waxaa waddamadii bilaabeen inay lacag xoog leh geliyaan si shariikadii iyo kambaniyadii isku haystaan oo aan shaqaaluhu uga tegin, si hadhow marka la furfuro shariikadihii iyo kambaniyadoo is haysto sidoodiiya inay shaqooyinkoogii bilaabi karaan, dabeetana dhaqaaluhu markaa dib u soo noqon karo. Adduunyadu markaa waxay ku dadaashay in arrinkaas isku soo dhoweeyo, laga wada hadlo, la iska kaashado, wixii macluumaada la isa siiyo, loona raadiyo waxyaabaha aan ilaa hadda loo haynin oo ah tallaal iyo dawo. Marka guud ahaan coronavirus ama COVID-19 oo shay yar oo ilimaqabati ah wuxuu ku yeeshay adduunyada saameyntii ugu ballaadhnayd tan iyo intii taariikhda aynu ognahay oo aynu ka warhayno. Sidaa awgeed wuxuu u baahan yahay laxaadka intaa leeg wadajir iyo iskaashi caalamka oo dhan ka dhexeeya. Taasina hadda adduunyadii oo dhan way isku soo dhoweysay. Waxaan rajeynaynaa marka In aad looga guuleysan doono oo looga adkaan doono haddii la yidhaha corona virus ama COVID-19.